Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkaan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya.
Waa qoyska gabadhii Gaalkacyo sida foosha xun loogu dilay ee lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, Saabiriin Saylaan. Waxa ay dalbadeen oo ay haatan dowladda Puntland ay ka dalbadeen in ay helaan gabadhoodana ay markaasi u helaan cadaalad rasmi ah. Waxayna sheegeen inay markaasi ay rabaan in loo qisaaso haweeneydaasi qiraalka ah ee dishay Saabiriin, weliba ciddii kale ee ay ku caddaato inay gacan ka geysteen dilka gabadhooda. Waxayna fariin markaasi u direen dowladda Puntland in arrinkan ay kasoo dhalaasho, cadaaladna ay u helaan gabadhooda. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa gabadhii iyada ka weyneed oo toos warbaahinta ula hadashay, si lamida qoyskii guud ee Saabiriin ay kasoo jeeday, Rabbi ha u naxariistay, ayaa hadlay. Waxaana dadka shacabka isweydiinayaan iyaga xitaa maadaama ay cadaalad u raadinayaan, haddana waxay isweydiinayaan bal waxaad weydiisaan ay leeyihiin sababta gabadhaasi ay u dayaceen. Laakiin waa tan horey loo sheegay, gabadha gabar familka la jirtay ee shaqaale u heed ay ahayd. Waxay qoyskan ay dalbadeen in gabadhooda ay markaasi cadaalad u hesho. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa qoyskaasi qaabka ay markaasi cadaaladda ugu dalbadeen Puntland gabadhooda, qaabka loo dilay iyo weliba in maadaama ay dalbanayaan in loo qisaaso gabadhaasi. Waxay leeyihiin qofkii dilay walaasheen hala dilo, tiirkana hala geeyo. Bal marka hore saaxib yaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxib yaal, dhammaantiina si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Qoyskii ay ka soo jeeday Saabiriin Saylaan ayaa haatan waxa ay dalbanayaan, Puntland ay ka dalbanayaan in ay markaasi cadaalad hesho gabadhooda, qofkii gabadhooda dilayna loo qisaaso oo markaasi xaqii laga fuliyo. Qoyskan waxay dalbadeen in cadaalad tan kama dambeysta ah in gabadhooda loo dilo ay noqon karto un maogii wax kale aysan qaadan doonin. Bal waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa qoyskaasi oo haatan warbaahinta la hadlay iyo weliba cadaaladda ay ka dalbadeen Puntland, si lamid ah codsi ay u jeediyeen maamulka ugu sarreeya ama madaxda ugu sarreysa ee Puntland. Ilaa arka muuqaalada gadaan isku soo laaban doonaa.
Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed. Anigu waxa ay curadii reerka, Saabiriinna waa yaraantii reerka. Waxaan halkaan caawa uga hadlaynaa anaga dareenkayaga iyo go-aankayaga inaan la wadaagno, idinla wadaagno. Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediya. Ilaahay waxaa ka barya horta masiibadaas oo kaleeto inaysan mar dambe gobolka ka dhicinin. Musiibadaa way soo noqnoqotay, inaysan mar dambe masiibadaas oo kale ka dhicin gobolka Ilaahay ka baryaynaa. Ka faamili ahaanna wayna saameysay. Saabiriinna waxay ahayd yaraantii reerka, anigana waxaa curadii. Sidoo kale waxaa ila fadhiya walaalahay, labadii wiil igu xigtay baa ila fadhiya. Waxaa ku midaysanahay oo ku wada soconnana waxay tahay annaga walaashayo qofkii dadkiisa u galay oo dhibaatada intaa laygu geystay in sharciga diinta Islaamkana loo mariyo. Bataatanba annaga wax wada hadala iyo wax waanwaana iyo wax mataqaanaa gacan saara oo ah hawshaas ka galnayna ma jirto, ka geli doonana ma jirto. Annaga waxaan diyaar u nahay sharciga diinta Islaamka in naloo mariyo oo naloo qisaasto, naloo toogto baa diyaar u nahay, oo mar koowaad diyaar u nahay, oo mar labaad diyaar u nahay, oo annagoo dhan diyaar u nahay, annaga ilmo Saylaana iyo weliba caa'iladayada iyo faamiligayaga. Dowladda waxaa u dirayaa fariinta u diraya waxay tahay annaga masuubaa nagu dhacday. Masuubada annaga maanta nagu dhacday oo marar badanna gobolka kusoo noqnoqotay inaysan mar dambe soo noqono, falka in laga hor la istaajiyo lambar 1. Dowladda waxaa ka codsanaynaa Saabiriin Saylaan dhibaatada loo geystay weli gobolka iyo Puntland hore uguma dhicinin.
Lama dilinin ee waa lagu tacadiyey, musiibaa ku dhacday, waa la jarjaray. Dee qof aan aragna ma jiro. Dowladda waxaa ka codsanaynaa meydkaa tallaagada noogu jira oo caawa ku 7 tallaagada noogu jira oo awalkii horena adduunka lagu silciyey, haddana tallaagada ku jira, dadkii dhibaatada u geystay, qof hadday yihiin iyo laba hadday yihiinba, in kiiskooda naloo soo dedejiyo oo naloo toogto. Annagu waxaan diyaar u nahay meydkaa tallaagada ku jira dadkii dhibaatada u geystay in naloo qisaaso oo naloola aaso. Bataatanba kiiska Saabiriin wax waanwaan ah iyo wax gorgortuna annaga aan ka galayna ma jirto. Saabiriin meydkeeda waa lala aasayaa dadkii dhibaatada u geystay, lama aasaya Saabiriin, tallaagad bay ku jirtaa. Waxaa cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa in kiiskaas naloo soo dedejiyo oo gabadha dhibaatada loo geystay saqiirka ah oo agoonta ah oo rajada ah lagu tacadiyey oo adduunka ku silcday, haddana barafka ku jirta, barafka asagaa cadaaba, barafka ku jirta in horey looga saaro oo ayadana loo daneeyo, dadkaasna xaqa laga oofiyo, dadkaasna naloo soo qisaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygo ah Maxamuud Saylaan Cabdilawees. Waxaan halkan uga hadlayaa Saabiriin Saylaan Cabdille, xuquuq darrada lagula kulmay ama lagula dhaqmay. Walaashay waxa weeye waxay ku jidhaa maantay tallaagad, ku toddobay u tahay caawa. Walaashay waxa weeye si xun oo fool xun oo adduunka waxa weeye gilgishay, Puntlandna weligeed maanta ka hor aan ka dhicin baa ku dhacday. Hase yeeshee waxa weeye walaashayo tallaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso ilaa waxaa weeye iyada xuquuqdeedii ay lahayd aan usoo dhicinno. Saabiriin ninka dhalay wuxuu ahaa nin halgamaaya Puntland iyo Soomaaliya intaba laga yaqaano, sargaal Puntland uuna ahaa. Allaha u naxariiso. Saabiriin waa agoon waana rajo. Maanta xuquuq waxay ka rabto waa Puntland. Waxa aan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni halkan aan uga sheegaynaa xuquuqda Saabiriin ay lahayd in si deg dega annagana loo kusoo dedejiyo. Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho. Arrinteennuna hal mid weeye, waa qasaas. Ilaa waxa weeye naloo ka qasaaso dadkii waxa weeye Saabiriin sidaa u galay, wax annagu aan gorgortan uga jirna ma jidho. Hadalkeenna iyo hadafkeennuna waa isku wada mid. Annagoo ilmo Saylaana waa wada soconnaa, wixii naga maqan iyo wixii halkan jooga. Hadalkeennuna waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Maxamed Saylaan Cabdille. Dhammaan waxaan salaamayaa qof kasta meeqaamkii uu lahaa ka dowlad ahaan iyo waxaa weeye bulshada dhammaan reer Puntland ama reer Mudugba. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan uga hadlayno waxaa weeye marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille oo aan loo geysan dil ee loo geystay jirdil, dhibaato, rafaad, silac aan Ilaahayba ugu talagelin qofka bini aadankaa inuu uu maro baa adduunka lagu mariyey. Caawana tallaagad ku jidha muddo 7 beriya. Waxa weeye oo yacni waxay ugu jidhana ay tahay xataa qof dee kiiskeeda waxaa weeye maantay hebel baa loo raadinaya, hebel baa loo raadinaya aysa ahayn, ee waxaa weeye dee kiiskeeda cad yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaas naloo soo dedejiyo sidii waxaa weye ugu fudud oo naloogu soo horumarin kara naloogu soo hormariyo, maadaama may talaagada noogu jiro gabadha agoonta oo rajada oo ahaydna reerka yaraankoodii, in waxaa weye xaquuqda naloo mariyo. Dhammaantayo caa'ilada iyo ilmo sila annagoo ahba waxaan isku raacsanaa inaanna walaashay dhiiggeeda ka gelin gorgortan. Waxay doonaa ha noqoto gorgortan, waxaan ka gelina ma jidho. Waxaan u baahannahay qisaasteeda. Waxaan u baahannahay qofkii ama labo ha noqdo ama saddex ama intay doonaa ha noqdo, cid kasta oo falkaa ku kiis lahayd inaan sharciga Islaamka la marno oo aan kitaabka Ilaahay la marnaan isku raacsannahay. Raadinaya hebel baa loo raadinaya aysa ahayn ee waxaa weeye dee kiiskeeda cad yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaas naloo soo dedejiyo sidii waxaa weye ugu fudud oo naloogu soo horumarin kara naloogu soo hormariyo, maadaama may talaagada noogu jiro gabadha agoonta oo rajada oo ahaydna reerka yaraankoodii, in waxaa weye xaquuqda.
Naloo mariyo dhammaantayo caa'ilada iyo ilmo sila annagoo ahba waxaan isku raacsanaa inaanna walaashay dhiiggeeda ka gelin gorgortan. Waxay doonaa ha noqoto gorgortan, waxaan ka gelina ma jidho. Waxaan u baahannahay qisaasteeda. Waxaan u baahannahay qofkii ama labo ha noqdo ama saddex ama intay doonaa ha noqdo, cid kasta oo falkaa ku kiis lahayd inaan sharciga Islaamka la marno oo aan kitaabka Ilaahay la marnaan isku raacsannahay.